Bilowdo hadhow waa ka jaraa, laakiin dhib male. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale channelka Fudeyd Media. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share and comment, gambaleelka fura si aad ula socoto muuqaalada aan soo gelin. Maantana maxaa wadnaa? Maanta waxaa wadnaa ama aynaga soo codsadeen asxaabteena inaan waxyaabo badan aan ka sharaxno FB-ga. Maalin hore waxaan sharaxnay saddex waxyaabood oo kale ah WhatsAppka, afar waxyaabood muhiim ah iyo FB-ga oo aan ka sharaxnay inaad ka qarso oo keliya friendskaaga ama tirada kugu jirto lambarka aad ka qarin kartane asxaabtaada. Maantana waxaan wadnaa ama aynaga soo codsadeen asxaabteena inaan ku darno waxyaabo badan oo FB-ga. Waxaan sheegi doonaa ilaa qodobo dhowra oo afar shay ah. Aan ku soconno oo aan bilowno. Waad arki doontaa anagoo samayn doono si toos ah.
Aan bilowno. Waxaan bilaabi doonaa halkii aynu sii maraysay, anagoo qodobo dhowr ah kasoo sheegnay, laakiin aan dhamaystiri doono. Ku dhufo FB oo door saddexdaasi xariiqin, ka doorana setting privacy oo kasii dooro setting. Waxaa ku jira halkan qodobo dhowr ah, laakiin anaga qodobka noqosay oo keliya waa privacy setting, waxyaabaha gaarka loo leeyahay si qaas ah u leedahay. Waxaan ka hadli doonaa labada qodob oo kale ah your activity, dhaqaaqaya, iyo how people can find and contact you, sida dadku soo raadi karaan oo la xiriiri kartaa. Kow, haddii aad sheegno midda ugu horeyso waa who can see your future post, sidee loo arki, kuma awoodo inuu arko postiyaasha mustaqbalka. Waxaad sameyn kartaa postigan inaad iska qariso, waxaana dhihi kartaa inaad dhahdo try public oo hadda doonaya inaad ka dhigto privacy. Waxaad sameyn kartaa ama waad muujin kartaa ama iska xiri kartaa in aan arkin pageska listiga ku ah ama pageska ku saaran likes. Public meeshuu ka yahay waxaad ka dhigaysaa only me, ani oo keliya aa arko. Ka bax. Waxaad qari kartaa historygaaga. Mar walba waxaad aragtaa history inuu qof walba wax soo dhigo, laakiin historygaaga markaa wax soo dhigto waxaad sameyn kartaa ama awood u leedahay inaad iska qariso. Waxaa kaloo sameyn kartaa ama aad awoodaa in dadka codsiyada kuu soo dirsaday ama kugu soo dirsaday inaad aqbalin oo aad ka dhigato only qof qaas ku ah ama friends friends oo keliya. Hadda everyone, qof walba waad arki kartaa. Iyo qodobkii hore aan ugu soo hadalnay oo ahaa how can see your friends list, saaxiibada listiga ku ah ama tirada dheer oo kugu jira, si aad iskaga muujiso oo asoo soo muujisan si aad iskaga qariso. Waa qodobkii hore aan soo sharaxnay. Asna waxaad iska dhigi kartaa only me, inaad adiga keliya aad sameyso. Ama waxaa kaloo sameyn kartaa inaad friendska, saaxiibada accept oo keliya, inaad public ka dhigato, inaad special ka dhigato iyo only me. Waxaad ka dhiganaysaa public iska dhigi kartaa, iyo inaad iska qariso tirada ku saaran ama aan loo arkin nambarka. How can look your using phone, marka aad ku isticmaalayso only me. Waxaad kaloo sameyn kartaa in profilekaaga oo linkiga inaad sameyso allow uu had yahay, inaad not allow aad ka dhigto. Waxaana kaa xirmi doono profileyada linkiga soo gaaray. Waan maleynayaa inaad wax ka faa'iiday programka. Haddii aad wax ka faa'iiday, saaxiibada la share garee.